Waxaan ka soo hadlayaa, daawadayaal, ee isgoyska Mirinaayo ee degmada Kaaraan, halkan oo dabcan caawa hoy u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo berri qorsheynaya in halkan ay ka abaabulaan banaanbaxa la filaya in 7da subaxnimo amaba halka saaco subaxnimo uu ka dhaco guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ku sugan madaxweynihii hore, xubno xildhibaano ah, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran iyo dabcan dadweyne kala duwan oo dhaqan, cuqaal, dhalinyaro iyo haween iskugu jira, kuwaas oo dabcan beri raba inay ka qayb galaan banaanbaxa weyn ee loogu magac daray Hiil Shacab, kaas oo dabcan looga dhidhinayo xadgudubyada iyo tacadiyada dabcan dowladda Soomaaliya la sheegay in ay muddadii 4ta sano ahayd ee hadda maalmaha qore ay ka harsan yihiin ay u geysanaysay dadka shacabka, gaar ahaan ku dhowaad 300,000 ee qof ee laga barakiciyey guryahooda iyo goobihii ay deganaayeen. Warbaahinta qaar ayaa halkan ku sugan, xubno kale ayaa dabcan soo gaaraya, inkastoo intii aan soo soconnay aan la soo kulannay in cadaadis runtii aada u fara badan waddooyinka uu ka jiray, ciidamada jaboontiyada aada dadka ay ugu baarayeen, goobahan ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta ee waqooyiga Muqdishona dabcan ay adkeyd in lasoo gaaro oo ciidanku ay aada u xadgudayeen dhaqdhaqaaqa iyo in gaadiidka halkan ay soo galaan. Caawa ilaa berri waxaan idiin soo tabin doonaa wararka halkan ka jira iyo banaanbaxyada dabcan la filaya in berri ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Maxamed Soo Faysan, Telefishinka Shabeelle, Mirinaayo.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.